Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu shaaciyey xilliga ay bilaabi doonaan saacado qodaal oo ay ugu talagaleen ka xukuumad ahaan in ay ku taageeraan amase ay ku caawiyaan beeralayda Somaliland ee xilligan ku howlan wax soo saarka. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland waxa kale oo uu xusay xilliga ay bilaabi doonaan.
Waxaan maanta ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddida ka soo kabashada abaaraha aanu ka qodi doono gobollada dalka, oo ay shacabweynaha reer Somaliland sugayaan muddadii oo taagan maanta. Waxaanu ku kabaynaa inay dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan, maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aada inoogu bilaabmay. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan siday dalkooga wax ugala soo bixi lahaayeen, oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada. Sidaa darteed, annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9,000 oo qoys aanu u qodi doono saacado, qoys walbana aanu qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 27,000 oo saacadood. Saacadaas oo gobollada dalka o dhan laga bilaabi doono waxaa ugu horeeya gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Daadmadheedh. Qodaalku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ee bishan 10 tahay. Gobolada Saraar, Sool iyo Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka Abril oo ku beegan maalinta Arbacada. Saacadaha la qodayo ee aan ugu talagalnay dadka beeraleyda ah waxaa mas-uul ka noqonaya dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ku samayn doona dabagal, waayo waxaanu rabnaa qof kaste oo 3 saaco loo qodayo in magaciisa iyo saacadaha loo qoday ay iyaku dhaatada soo ay keenaan, taasoo run waayadii hore ama sidii loogu talagalay marka hore ama uqaasha ama odayaal ama ay ka talin jireen, laakiin iminka xaaladda aan wax ka bedelnay. Waxaa wada xidhiiri doona isku duwaha gobolka iyo badha saabka gobolka iyo cidda beeraha loo qoday, wasaaraddiina la soconayso, annaguna aan kormeer noqon doono oo la daba taagnaan doono. Qof walbana marka saacadihiisa loo qodo, cagaftu ka baxdo, magaciisa iyo beertiisana magaceega lasoo qori doono. Runtii qodaalku waqti buu leeyahay. Bariga iyo galbeedku cimiladu way kala duwan tahay. Anu beeraley baan ahay. Iminka wax galbeedka oo kale waqti badan baanu haysanaa oo roobkii kalanta iyo gugii oo dhan weyn noo hadhay. Barigana wax noo hadhay waqti kooban baa runtii noo hadhay. Iminka Saraar iyo muxuu ahaaye Sool iyo Sanaag waqti kooban baa inoo hadhay. Marka isaga taa Arbacday ka bilaabmaysa. Marka waxaa la qodaya waa geley iyo hadhuudh iyo tukun iyo digir, intaasaa inoo baxaysa waddankeena laga qodaya, wax kale lama qodayo.
Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.